Salliga Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo badsiga la badsadaa waa min addiin.
Hamiga Ilaah kaaga filnaanayo waa micnaheedu.
Hamiga Alla kaaga warwar adduun oo dhan baa kaa ba'aya. Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato Nebiga salligiisa aad badsato, uu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu idinma yidhahdaan waxa sameeya, kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli Nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga Nebigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami axbaabii, asdiqaayi, akhwaatii, family kulli. Seetihiin? Malfiicno caafimaadkiina, xaaladiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa routinekeeni iyo waxaan ku dhahay routine yaroo simple ah. Karaal noqdo, dabkaa wax ii saaran meeshaas ood ku saaray. Waxaa idin dhahay waa idin mahad celinayaa 1001 jeer. Please, markii kugu horreeya haday tahay channelka, subscribe dhac kusii, like dhac, sharetana juug kusii sii, meesha u socotid kusii share garay. Asxaabay, videoga like badan noo saara siduu meel sare noogu gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo hayaa dhiirigelin iyo clean xamaam. Xamaamka ayaa afaarahan iyo anteernadan dhan usoo gaday. Waa ujeediin labadaas kareen gacmaha iyo korka marsanay. Kareenka kore gacmale loogu talagalay, kan hooseena korka waa Nivea meeno. Haa, shaambadan waxaan usoo gatay xamaamka. Jug afaarahanaan kala qaadaa, bartoodii kala geeyha. Waxaan ku dhahay dhac, meeshaanaan soo kala saaray afaaraheygii, dhag meeshaanaan soo kala dhigdhigay. Waa ujeediin shaambadii iyo balsamtii intaan soo dhigay. Tanna waa shaambo iyo balsamteeda iyo kareemkeeda. Yaa waa la kala baxay. Cidda waxa waaye cidba shaambaa naasibtamo. Kareemkeygii iyo kareemka gacantana dhaca inta kusoo siiyey, babsaanay diyaar ku tahay. Kareemkii madaxana intaa soo saartay, afaarihii kale oo Nivea ahayn intaan bab kusoo siistay. Dhac waatanaahay qasaaladii. Ilaahay noogeed ha u gaabiye, hooley haysaa. Waxay sii dhaqaysaa shaambadan intaa bab kusoo siiyey iyo afaarihii kale oo lagu dhex ridayay qasaalada. Dhaag waa ujeediin aan ku dhahay. Maxaan ka bilaabaa? Rumiga. Rumiga ilmaha laga bedelo. Waa ujeediin, bil waxaaba noo raacdaan ku dhahay 3 maalmood oo miya 4 maalmood oo noo raacdo. Ciyaalka kuwa jadiida loo soo gado, ha laga bedelo, kuwoodii hore yaana lagu daynin. Jermis, intihaabaad, bacteria, wax walbay leeyihiin. Bil ayaa loogu talagalay. Waba haddaa awoodid isbuuc, laakiinse bishaasba muhiim waaye. Bishaas kabacdi ka bedel. Haddii rumiga meeshaas ugu soo baxo, waxaa ku jira baaniyooga ama musqusho ama xamaamka qeybtii oo duushka lagu sameynayo. Duushka ayaan dhaqayaa, aan rugayaa. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay dhala ma aha, laakiinse waxaa waaye caag oo dhala dhala camal ah waaye. Waa rugaa, saabuun iyo waxaan ku wataa iyo afaara Clorox iyo afaara inta isku kay khaskhasan. Dhac waxaan ku dhahay waa rugoohaya. Ujeediino, badiiftiisaan kicinooya, waa nadiifinaa, waa clean gareena, kaale aragaan ka dhigaa, waa biiraacinaa. Markaa biiraaciyo musqusheena waay. Maanta nadaafadda musqushay ka shidan tahay. Yaa channelka haddii kugu horeeyey, abaay macaan ama walaal macaan ama family macaan, waxaa idin leeyahay subscribe-ta ii saara, ina like gareeya. Like-ta mar walba idinku soo celceliyaa, meel sare ayuu videoga noo geenayaa, adna Ilaahay ajir ayuu kaa siinayaa. Videoga like-ta noo saar, noo siina share gare, Ilaahay kheyraa ku siiyo. Waa ujeediin xamaamkeenaan ku dhahay waa loo tafaxiitay aan ku dhahay, waa la rugoohayaa, ugu dambeyn waa la biiraacinoyaa. Waa ujeediin, dhaca saabuunta iyo wixii aan ridaa. Markaan derbiga oo duushka aan dhammeeyo, dhulkiisii ayaa iisii dhiman. Dhulka haddana dhac dhaqaaya. Yaa videoyaasha noo sii share share gareeya, daac meel walba kusii share garee, Telegram ku share garee, Facebook ku share garee, meeshii joogtadba jug kusii walaasheey, walaalkeey. Yaa waa ujeediin gloves aa gacmaha igu jiraan ku dhahay, Cloroxkaas iyo waxaas inuu igaaro aan diidayaa. Dhac waa ujeediin, waa biiraacino derbiga mutuleelkii aan biiraacino, albaabada markaan dhameeyey iyo zinka oo wareega oo baaniyooga ama maxaa la lahaa geedkaa meesha ku wareegsan. Alcumuum hadda mutuleelkii aan biiraacinoyaa. Dhac tubadeydi aan barteeda surtay. Markaan kasoo baxaan dhulkana tirtirayaa. Dhulka ayaan waxaan kusoo shubanaya shaamba iyo waxaan kusoo shubaa. Dhac markiin kusoo shuba, iskoobihii oo 2 mitirka usoo qaadanaan ku dhaha, waa rugaha, rug rug rug. Koraa nadiifisa, hoos inaad nadiifisid important waay, soo ma?
Waa ujeediin, dhaac haddaan rogaaya iyadana dhag madiiftiisaan kicinaya ku dhahay. Jaambada aan ku dhaqooyo musqusha carafta waa yaabayaan ku dhahay. Kaal aragaan ku dhahay, kaal arag udug yaa. Iskoobahan aa idinka dabageeya. Iskoobahan kii xamaamka waay. Kan jikada ii yaalo waa kii u dhexeeyey saalada iyo jikada, gaduud waay kaas, kanna buluug waay. Mar walba isku kay qasinayaa, faarayo isoo qabanay. Dhac waa ujeediin, tuunjigaasaan ka bilaabay, waa rugoohaya. Tuunjigaas anaga maba isticmaalno, biyo iyo waxaas layn ku shushubanaa oo waayo maku fariisano oo kaas ma isticmaalno. Kana all of them iskugu qaatay meesha dhan, fahanteen? Waayo tuunjiyaashan waa cusub yihiin. Maadaama ay cusub yihiin, anaga kan maba isticmaalin bo, isticmaalkiisa maba bilaabin anaga oo important loomaba ah. Kaas ayaan isticmaalnaa. Waa fahanteen? Mar walbana waa idiin soo sheegaa, waana ogtihiin. Mar walba oo musqusha dhaqaay, labada tuunji kaas aan hadda dhaqaayo keliya ayaan isticmaalnaa, kan ma isticmaalno. Saas u ogaada, Soomaaliyey. Hadhihina tuunjigan baaquliga maxay u dhexgelisi, nijaaso iyo faraq. Ugu dambeyn musqusha biyihii kusoo daadiyey, tuunjiga waa soo biiraaciyey, biyihii dhulka ku daatay. Musqusheen anaga dalool malaha oo biyaha ka baxo, waa laga tirtiraa. Musqulaha Yurub oo dhan inay saas yihiin aan jeclaa, maybe waa laga tirtirayaa biyaha. Biyihiiyaa meeshaas bad camal iigu fadhiya. Biyihii aan shaamba iyo wax ku shubay oo ku rugooyaa. Waa soo rooray hiif biriq. Qaybta oo waxaa imaaday weji dhaqa, qaybta weji dhaqa iyo qaybta oo tuunjiga la fariistay iyo duushka, laba qayb oo kala go-an waaye. Qaybtaanaa rabaa inaan haddana zinkan oo wejiga iyo lagu dhaqdo, lagu rumaysto, inaan dhaqo. Markaa dhaqo, dhulkiisana biyo aan ku shubo oo biyihii ase inta aan ka daliiqo aan iskugu geeyo tuunjiga agtiisa. Inaan fahana aa isla rajeyneynaa. Dhac maanta nadaafadda xamaamka aan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Dhag waa ujeediin, suufkii aan biiraaciyey, waxaan haddana biiraacinayaa tubadii. Tubada waaye, waa rugay. Dhag waa ujeediin, muxuu ahaay, waxaan kusoo celiyey shaambadii oo gacmaha lagu dhaqdhaqanayay iyo rumigii iyo wixii ayaan dib ugu soo celiyey. Dhac baaldi haada ayaan soo qaatay, tirtiridaydii aan dib ugu bilaabay, tirtiridaydii aan dib u bilaabay. Ujeediin, biyihii markaan soo qalajiya, inta dambeysay idinla wadaaga waayo meeshaan oo dhan biyaa bad camal iigu fadhiyey. Waana ogtihiin video markii la duuba biyahaas badda ah daliiqis badan oo kaa rabaa. Inta ugu dambeysa idinla wadaaga. Waa ujeediin asxaabay, biyihii dhammaayaan soo daliiqay, waa kasoo wada daliiqo, soo majuujiyey. Ugu dambeyn masqusha markay soo qalashay, daaqadaa ii furan, masqusha daaqadeeda ah ii balaqan. Waana ujeediin aaday usoo qalashay. Waxaan soo qaatay roogagan gaagaaban oo musqusha aan dhigto. Dhac waa ujeediin, kan rooga oo meesha rumiga aan dhigtay waa rooga oo daarada ii fidsan, gabal aan ka goostay aan soo dhigtay, maadaama ilmaha meesha ay igu rumaysanayaan, annaga aan soo istaageyno, inaana wax fafaniin iyo qoyaan qoyaanna soo gaarin. Dhac labadaas saddexdaas kalena waaba iswateen, saasaa lagu gadaa. Ugu dambeyn waa ujeediin, xamaamkii sidaan ayuu clean kusoo baxay, qaleel, nadiif, kaal arag yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadaafadu waa nus min al iimaan. Doolaabkii yaraay oon aan rabay inaan saarsaarto shaambooyinka iyo waxaas oo meesha baaldiga aan dhigta ii yaalay na weli iima imaanin. Sidaas ula socdaa xamaamkan. Waa ujeediin, nuurkiisa kacaya, keliya waxaa ka maqan design. Waa ujeediin, tuunjiyaasha kulli nadiif. Daaqada hadda waxaa idinku aadinaa masqusha, baaliyaasha aa qashinka ku shubana banaanka yaalaan idin tusaa. Gurigeena anaga laba albaabuu leeyahay, baabna waxa waaye qalfi, baabna gudaam waaye, yacni gadaal iyo hore ku kala yaalaa. Ganjeelkan oo gadaal ku yaalo meesha qashinka waaye, qashinka iska soo qaaday. Afartaas meel, shantaas meel oo kala qaybinay: kartoonka meel, dhalooyinka meel, cuntada meel, qashinka kalena meel. Kheyr badanna waa idin dhaafay. Bye bye.